Magacaygu waa Ibraahim Isxaaq Bulle. Waxaan jiraa 23 sano. Waxaa ka imaaday Janaale. Qof niyad wanaagsan ayaan ahaa, waxaana la ii sheegay in Alle dartiis ay tahay. Waxaana soo maray dhibaatooyin badan. Dagaal ma ahayn, laakiin hogaamiye mid lid ku ah, haddana wanaagsan. Hadda waan soo baxsaday. Waxaan cunaa wax wanaagsan, meel wanaagsan ayaa ku noolahay, kuna faraxsanahay sida dowladda noo xanaaneysay. Kadib markii la dhibaateeyey, waan cararay, waa lii qabtay, waa lii garaacay, waxaana la dhigay xabsi muddo 2 bilood ah. Waa la sii daayey, waxaa la geeyey miyiga muddo 6 bilood ah. Markii ciidamada dowladda ay halkaas imaadeen, waxaan helay fursad ku soo baxsan karo, aan Muqdisho ku imaan karo. Saaxiibkii ayaa igu xiray xubin bulshada magaalada ka tirsan. Ka hor inta aan soo baxsan, hooyadii ayaan la hadlay. Sababtaan u goostay waxay ahayd waxaa la ii sheegay fursad uu adeerkay oo halkan ku lahaa. Haddii aan ogaan lahaa siday ula dhaqmaan dadka halkan, waxaan ka tegi lahaa waqti hore. Mararka qaar waxay nala dhaqmayeen si wanaagsan, mararka qaarna si aan wanaagsanayn. Kuma faraxsanayn, murugo ayaan dareemayay. Waxaan rajeynayay in aan Muqdisho ka shaqeeyo. Waa walaalahay. Waxaan doonayaa inay halkan yimaadaan, ayna arkaan halkan wanaagsan oo nadiifka ah, sidoo kalena ay arkaan fursadaha nolosha halkan, cuntada iyo nolosha wanaagsan. Waxaan u sheegay hooyaday in aan doonayo in aan ka shaqeeyo halka adeerkay uu joogo. Kadibna waxaan soo aaday xarumaha dhaqan celinta ee dalka.
Fadlan ka faa'iidayso xarumaha dhaqan celinta dalka adigoo lagu bari doono xirfado aad ku shaqaysato. Haddii aad doonaysid inaad iskaga soo baxdo Al-Shabaab, fadlan la soo xiriir lambarkan 0619234108.